Degdeg ah daawade. Madaxweyne Farmaajo waxa uu si adag u cambaareeyey tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaaradii siday xildhibaanada Puntland uu kaga soo celiyey hawada Garowe. Farmaajo wuxuu ku hanjabay 24 saaco gudahood ah in Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya loogu daado doono, isla markaana waqtigaa wixii ka dambeeya dalka aan lagu aamini karin. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman tallaabooyin militari oo ay qaadayaan madaxdii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan loogu goodiyey in gacan bir ah lagu qabanayo kadib markii uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo xildhibaano Puntland ka soo jeeda uu diyaaradii ay saarnaayeen uu hawada ka soo celiyey. Xog xasaasi ah ayuu kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale ciidan iyo hub awood badan ayaa lagu soo bandhigay xaafadda Mirinaayo. Farmaajona dhaar ayuu ku maray in villada uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka saari doono. Haddaba xog xasaasi ah oo arrimahaas ku gadaaman ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Dowladda Soomaaliyana waxay si kulul u cambaareysay weerarka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, iyada oo dhimashada hogaamiyaha sare ee dalkaas ka tacsiisay. Haddaba maxay tahay tallaabada xigta ee dowladdu ay qaadayso? Goodinta Somaliland ee Iiraan suuragal ma tahay in gantaal lagu garaaco Somaliland xilli Iiraan ay gantaalo u qaybinayso dalalka xulafada la ah Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka? Muqdisho xildhibaano ayaa kacdoonna siyaasadeed iyo abaabulo xooggan ka wada xilli xaalku uu joogo halkii ugu adkeyd. Xog ayaa kula wadaagi doona daawade. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Waa 1da bisha saddexaad ee Maarso, sanadu waa 2026. Aynu ku bilowno haddaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xay Malaayiin, hogaamiyihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa si kulul wuxuu u cambaareeyey tallaabadii maanta ee Villa Soomaaliya ay qaaday oo ahayd in diyaaradda Daallo Airline la yidhaahdo oo ay saarnaayeen xildhibaano tiro badan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo Puntland laga soo doorto, Garawana kusii jeeday, in hawada Puntland laga soo celiyey kadib markii amar uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkan xildhibaanada iyo shacabka isugu jiray ayaana khatar galay, iyada oo naftoodu halis weyn ay gashay, isla markaana saacado badan ku jiray hawada u dhexeysa Muqdisho iyo Garowe. Farmaajo waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo aan looga aamusnaan karin, isla markaana aan lagu sii daawo karin marka loo eego sida ay hadda wax ku socdaan. Xildhibaanadan ayaa muddo saacado badan ah diyaaradda dul saarnaa, iyaga oo dabcan dad waayeelo ah oo muddo dheer ay dalka ugu dambeysay sidoo kale diyaaradda ay saarnaayeen, kuwaas oo Yurub iyo meelo kale oo Kanada iyo Amerika ah ka yimid, isla markaana waayeelo, caruur iyo sidoo kale dad xanuunsan isugu jiray. Xitaa qaboojiyihii ayaa laga dasaday, iyada oo ciqaabtii ugu adkeyd ee diyaaradda ku dhex mareen dadkan oo xildhibaano xasaanad leh iyo dad waayeelo ah oo xormo mudnaa ay dabcan ay ku jiraan. Puntland oo dhankeeda ka hadashay iyo Jubbaland oo war ka soo saartay, nasiib darro weyn oo aan la aqbali karin ayay ku tilmaameen wixii maanta dhacay, iyaga oo sheegay in tani ay muujinayso sida Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa aysan marnaba u doonayn in heshiis la gaaro, islamarkaana dalkan xaaladda khatarta ah ee ku jiro laga samato bixiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa isaga iyo taliya Odowaa iyo Cumar Filish ay dabcan Mirinaayo ay ku soo bandhigeen awood iyo cudud ciidan, iyaga oo markaan ku hanjabaya in waxa keliya ee duqa miirka uu dabcan ka tegay Xasan Sheekh Maxamuud lagu hor istaagi karo inay tahay awood iyo sidoo kale.
in ciidan tiro badan oo hub culus wata in lala yimaado Muqdisho marka muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado. Xildhibaanadii la soo celiyey ee Muqdisho dib ugu soo laabtay iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo arrintaas si weyn kaga carooday ayaa caawa Muqdisho kulamo siyaasadeed iyo guux xoogan ka wada. Qorshuhuna wuxuu yahay in cabbaareen lasoo saaro, sidoo kaleetana kulanka Arbacada oo beriyo Isniin ah iyo Talaado ay naga xigaan in la fashiliyo, arrintuna ay noqoto mid saameyn leh, si ugu yaraan kulankaas u fashilmo, xildhibaanadana ay dib ugu laabtaan Garowe iyo sidoo kale deegaanadii laga soo doortay. Puntland iyo Jubbaland oo si weyn kaga quustay Xasan Sheikh iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa magaalooyinkooda ugu yeeray xildhibaanada deegaanadaas laga soo doorto, kuwooda ugu badanna ama tiradii ugu badneed ayaana dib ugu laabtay Jubbaland, halka Puntlandna la hor istaagay. Dowladduna waxay doonaysaa in dastuurka iyadu ay qoratay Arbacadan ay ku kala baxdo, kadibna dalka jiho cusub loo jiheeyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan dadaalo xooggan bixiyey maalmihii ugu dambeeyey ayaana ku guuldaraystay mar kale wadatashi uu la galo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Laba arrin midkood ayaana noqon doonta xaalka Soomaaliya: in Puntland iyo Jubbaland tallaabooyin khatar ah dhibna u keeni kara dowladnimada Soomaaliya inay qaadaan, iyo in Xasan Sheekh Maxamuud caqliga usoo laabto, isla markaana dabcan heshiis siyaasadeed la gaaro. Waa sida ay leeyihiin dadka khubarada ah ee siyaasadda Soomaaliya sida dhow dabcan ula socda.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aad ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballanteydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qorayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin, waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xor ah, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah.
In awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada. Waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka midka ahaa ay wada seexeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyay u soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay, ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkaygi ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen, iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan.
Yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago markay ay kulmeen Samareeb 1. Waa idin imid, waa idin hor imid, waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. Waa idinla tashaday, waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen, bal walaalahen kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood. Waa kulannay Samareeb 3. Nasiib darro, Puntland iyo Jubbaland ma imaanin, waa ka baaqdeen. Saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod. Waxaan weydiiyey labada kale aan sugno, waa raadinay, waa noo imaan waayeen. Waxaan u fadhinay 10 casho. Maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno. Markii aan quusannay iyagii naftigoodii, waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay, ka soo shaqeeya, wixii aad keentaan aan aragno, waxna ii keena, waxna qaata. Waxay keeneen noocaan ahayn 2016, taydiina waa laga tegey, meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen. Waxay keeneen axsaabihii in lasii sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo, degaanadii in la badiyo, dadkii codeynayana iyagana sidooda kalena la badiyo, guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka. Markii aan go'aankaas gaarnay, waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan, bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno, qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkaayeen dhibaat dhib u arkaayeen, kii 16kiina 2016na uusan ahayn. Waa ka biyi diideen, nasiib darro. Waxaan ku khasbanaa in aan Muqdisho ku casumo. Marka Muqdisho yaan ku casumo, waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed ee maxaan ku irahdaa Sebtembar 17, 17kii Sebtembar aan go'aanka ku qaadannay. Taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray, oo qof iyo codna waa ka tegey, tii Dhuusamareebna waa ka tegey, tan waa tii saddexaad. Marka haddaba 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa yaa keenay, yaa iska lahaa, yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi qol gala, wax ku soo heshiiye. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo. Waa iga diideen. In dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo, iyagana waa iga diideen. Labadaasna waa iga diideen. Laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin, maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo, haddee laguma qaban karo xisbiyo, laguma qaban karo. Waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa. Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa qortay.
Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi: "Ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan?" Ma yidhahdeen: "Kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana kaa adkaanay." Waayo, aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan. Waxay yidhahdeen: "Wax ka soo noqonaya ma leh, ee baarlamaanka noogee, hala sharciyeeyo."